بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha wasiirada, la taliyaha madaxweynaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud. Dhammaantiin aad baan ku salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa intii halkan laga yidhi labada mas-uul, labada wasiire xilka la kala wareegaya, oo labadooduba laba mas-uul oo qiimo badan qaranka ku ah, mid walibana intuu qaranka mas-uulka u hayay oo ugu soo adeegay sidii ugu wanaagsanayd. Wasiir Mustafe mas-uuliyadda intuu hayeen golaha wasiirada ku wada jirnay iyo intaan bahwadaagta shaqa ahay labada wasaaradood ee waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelintu, waxaan runtii ka wada shaqaynay shaqooyin aada u wanaagsan oo aada u fara badan, isagoo wasiirku ku suntanaa wasiir howlgala ay ka go'an tahay mabaadi'aha iyo siyaasadda guud ee qaranka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sal ku tahay dhismaha hay'adaha qaranka, dhammaystirka shuruucaha iyo xeerarka wasaaradaha, oo aan aaminsanahay muddadii uu joogay inay ansixeen xeerar fara badan oo qaranka u ah maanta halka uu taagay hore ugu soconaya. Cali Xoorxoor intaa laga sheegay baan ummadda la qabaa. Waxaan u rajeynayaa labadoodaba mustaqbal wanaagsan iyo inuu Ilaahay ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda qaranka lagu dhibay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.